Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay xanibaad ku sameysay duulimaadyadii tegayay magaalada Kismaayo ee xarunta ah gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay awaamiir culusa duldhigtay duulimaadyadii dhinaca diyaaradaha ee tegayay magaalada Kismaayo. Go-aanka ka soo baxay hay-adda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in amar lagu soo rogay diyaaradaha duulimaadka ah ku tegayay magaalada Kismaayo. Hay-adda duulistu waxa ay sheegtay in diyaaradaha ka dega garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ay waajib ku tahay in ay soo maraan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si loo hubiyo loona kontaroolo diyaarad kasta oo ka degaysa magaalada Kismaayo. Awaamiirtan ay soo rogtay iyo go-aankan kasoo baxay hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu imaanayaa xilli uu taagan yahay khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay shaacisay in xal laga gaaray khilaafkii soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo la kulmay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada magaalada Dhuusamareeb ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey wadahadal shalay laa xalay ka socday magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo la doonayay in xal loogu gaaro khilaafka dowladda iyo sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca, kadib markii maamulka Ahlu Sunna hoggaankooda ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay jebisay kuna tumatay qaar ka mid a qodobadii lagu heshiiyey, sida ay hadalka u dhigtay. Dhinaca kale, dowladda federaalka gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qoraal maalin ka hor ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dhinaca Ahlu Sunna uu ka buray heshiiskii dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna, laakiin dowladdu ay ku taagan tahay 10 qodob oo ka mid ahaa qodobadii lagu heshiiyey. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ay caqabad ay ka jirtay sidii uu u furmi lahaa shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug, waxaana uu sheegay in haatan wixii ka dambeeya diyaargarow xoogan ay muujisay wasaaradda arrimaha gudaha, iyada oo kaga mahadcelinaysa ergooyinka matalaya beelaha kala duwan ee Galmudug ee lagu casuumay shirkaas. Waxaana wasiirku uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya Ahlu Sunna iyo dowladdu ay isfaham buuxa uu markaasi uu dhex maray, islamarkaana maalmaha soo socda uu bilaaban doono shirkaas si loo dhiso Galmudug, waa Galmudug loo dhan yahay oo nabad qabta.
Waxaan rabaa dhammaantiin inaan idinkugu bishaareeyo xoogaagii taagtaagga ahaayo maalmahan magaaladu ku jirtay in isbeddel jiro, isbeddel isu soo dhowaasho, isbeddel dhinaca khayrka, dadkii amuurahan oo ay khuseeyeen oo labada dhinac ahaa inaan hadda ka soo baxay shir lagu go'aansaday wixii khaladaadahoo dhacay iyo wixii tabashaahoo jiray in inta la galo la dhammeeyo, is-afgarad ah aan wax hagaajinno, meeshii aan dhabbaha uga leexannay intaan aan jeerinka iyo qabada dhex marayn gadaal inta u laabanno meeshii dhabbuhu ka toosnaayo aan ka nimid aan dib ugu laabanaa timid. Shirka ayadoo ergooyinku weli jidka ku soo jiraan inaan bilowno ahaa qorshahayaga si ay u soo dedejiso kuwa maqanin inay yidhahdaan shirka ka gaara. Waxyaabihii magaalada ka dhacdhacayay iyo kala shakigii iyo dhaqdhaqaaqii muujinayay inaan laysku raacsanayn arrinka ayaa saameeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaa fariinta caawa la yskula soo laabtay inay ka qaado carqaladii saarnayd, horena loogu socdo shirweynihii lagu heshiiyey Galmudug inay kasoo wada qayb gasho oo dhaqankeedu gaar ahaan iyo haweenkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo culimmadeedu ay kasoo qayb galaan dhaqsan noo bilaaban doono haddii aan la yidhahdo.
Shalay ayay ahayd markii magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ay ka dhaceen dibadbaxyo iska soo horjeeda, kuwaasi oo dhigayeen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb oo kala taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhinaca kalena, dibadbaxii shalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ahaa mid si nabadgelyo ah ku bilowday kuna soo dhammaaday, iyada oo ciidamada booliiska ee dowladda federaalka ee horey loo geeyey magaalada Dhuusamareeb ay ku kala dhex jireen dibadbaxayaasha, islamarkaana ay markaasi kala hortaagnaayeen si aanay shaqaaqo u dhex marin labada dhinac.
Gabadh Soomaali ah ayaa sanadkan waxa ay u tartamaysaa ka mid noqoshada xubinnimada baarlamaanka ee dalka Canada. Naciimo Maxamed Faarax waa gabadh u taagan baarlamaanka dalka Canada inay ka mid noqoto, waxaana ay sheegtay in taasi ay tahay hamigeeda.
Waxay ugu baaqday dadka Soomaalida ah ee degan dalka Canada in ay kaalin ka geystaan sidii ay uga mid noqon lahayd baarlamaanka dalka Canada, kadib waraysi ay siisay idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga.
Dhibaato dadka heestaan waxaa waaye shaqo la'aana heeso. Markay ilmaha iskoolka dhammeeyaan, waxay heli karaan ma jirto shaqaho. Canaada iska socda hadeertaan Bill 21 Quebec hadeertaan ka soo baxay, hataa diinta dadka oo heesada xajaab hadday gashan yihiin ma loo ogola, oo turbanka oo Sikh hadday gashan yihiin ma loo ogola inay ka shaqeeyaan public serviceka waxa la dhaho. So lawyerka hadduu government ku shaqeeyo, iskoolka macallin ma noqon karaan. Waxyaalo badanaa jirto. Also housingka, qof oo hadeertaaneeto oo afford garayn kara ma jirto. Housingka aad qaali u tahday. Waxaana jirto wax oo dadka lagu caawiyo ma jirto. Sanadyaal badan waa la iska joogay, laakiin dadka dhibaatadooda ma aana laga caawinaynin. Way yihiin. Aniga social worker ahay, also waxaa ahay human rights advocate. Cityga waxaa la shaqeeyey magaalada 2 sanaa la shaqeeyey. Iskoolada dadka hataa waa u codcodeynaya waalidiinta. Meelaa ku soo koro waaye, weligeena meeshaa deganaay waaye. Xisbigay haddeertaan New Democratic Party aa la dhahaa of Canada. Waxaa waaye working class familieska u codeynaa, dadka shaqaalaha, ilmaha oo iskoolada educationkooda.
Waxa ay ahayd Naciimo Maxamed Faarax oo ah gabadh Soomaali ah, islamarkaana u taagan ka mid noqoshada xubinnimada baarlamaanka ee dalka Canada. Xilka qaadis ayaa lagu sameeyey agaasimihii wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa waxaa xilkii lagaga qaaday Cabdulaahi Xayir Ducaale oo ahaa agaasimihii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya. Wareegto ku taariikhaysan 28-ka oo shalay ku beegnayd ayaa waxaa lagu sheegay in xilkii waa xilkaasi kumeel gaar ah loogu dhiibay, waa in xilkaasi kumeel gaar ah loogu dhiibay Cabdicasiis Ibraahim Aadan oo horey u ahaa xogayaha joogtada ah ee wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii arrinta tani waxa ay ka dambeysay kadib markii xilka qaadista agaasimahana ay timid isku dhac soo kala dhex galay wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo sidoo kale agaasimaha waa agaasimaha xilka laga qaaday, iyadoo ugu dambeyntiina arrintaas maanta wasiirka ganacsiga warshadaha iyo sidoo kale agaasimuhuna la sheegay inay isku maandhaafeen baaritaan khaas ah oo isaga lagu sameynayay. Waxaa Cabdulaahi Xayir Ducaale lagu eedeeyey in uu shaqaalaha wasaaradda uu ka dhex abuuray kooxaysi qabiilaysan, cabsigelin, maamul xumo iyo sidoo kale musuq maasuq, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya.
Warkaas waxaad kala socotaan idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markana wararka Soomaaliya ka baxsan.
Dalka Yemen ayaa waxa ay la wareegeen ammaanka magaalada Cadan kadib markii halkaasi ay si xoog ah ay ku qabsadeen. Waxaa lagu soo waramayaa in xoogaga dowladda Yemen ay markaasi ay si buuxda ay u qabsadeen magaalada Cadan kadib dagaal xoog leh oo halkaasi ka dhacay. Xoogagan daacadda u ah xukuumadda dalka Yemen ayaa dib waxa uu qabsaday magaalada Cadan ee markaasi dhanka koonfureed, waxaana ay horaantii bishan ay ka saareen goosadka ay markaasi horay ay u xaalufiyeen, sida la sheegay. Wasiirka warfaafinta ah ee dowladda Yemen ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta in ciidamada iyo sidoo kale maleeshiyada taageersan ay si buuxda ay ula wareegeen magaalada Cadan oo markii horeba ay qabsadeen madaarka ama garoonka diyuuradaha. Waxaana uu sheegay in go'aanka ay ku qabsadeen uu yimid kadib markii ay u dulqaadan waayeen ciidamada dowladda Yemen sida aan habboonayn ee markaasi maleeshiyadu ay ula dhaqmayso dadka, islamarkaana waxa uu maanta si rasmi ah dowladda Yemen ay u shaacisay in ay markaasi si toosa ula wareegtay magaalada Cadan.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha mucaaradka ah ee dalka Zambia ayaa lagu soo waramayaa in xabsiga la dhigay. Lukaza oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee dalka Zambia ayaa lagu wadaa in uu kasoo muuqdo maxkamad kadib markii lagu eedeeyey inuu faafiyey muuqaalo lagu aflagaadeynayo madaxweynaha dalkaasi. Booliiska Zimbabwe ayaa gelinkii dambe ee shalay xabsiga u taxaabay Jishimba Kawambili kadib markii uu baraha bulshada uu ku baahiyey muuqaal daawasho ah oo uu ku dhaleecaynayo madaxweynaha dalkaasi, isagoo tilmaamayo in uu yahay qof ku takrifalaya awoodda maamul.